Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Darsiganagu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 92aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu, ma gaari doontaan, albira, biriga iyo wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixidaan, mimaa kii aad wax ka bixidaan, tuxibuuna, aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, waxaad bixidaan oo min shayin shay ana, fa ina allaha, alle, bihi, shaygaas, caliimun, waa mid og oo idinka amaalmarinaya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan. Meeshaan Ilaahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala guubaabo lagu guubaabinayo dadka muslimiinta ah khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaaho uu siiyey dadka in wax laga baxsho, welibana la xulo markii wax la bixinayo wax qofka uu jecel yahay oo xoolihiisa uu laxawsada ka mid ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu, ma gaaraysaan dadow, oo ma gaari doontaan, albira, biriga ma gaari doontaan. Albiru waa kelimad qaybaha khayrka oo dhan jamcido, qaybaha khayrka oo dhan ay soo gudagelayaan. Wanaagga ma gaaraysaan. Culammada qaarna waxay dhahaan wanaaggaas thawaabkiisa iyo amaalmarkiisa oo jannada ah ma gaari doontaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mimaa kii aad wax ka bixidaan, tuxibuuna, aad jeceshihiin. Xoolahiinna aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixidaan oo aad wax ka hurtaan oo aad dadka mudan wax ka siidaan, khayrka wanaagga ma gaaraysaana Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanuna markay soo degtay, sida caadadooda iyo dhaqankooduba ou ahaa, saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ay tahay u tadbiiqiyeen oy u fuliyeen. Markaase waxay ka muquuniyeen xoolahoodii waxyaabihii ay u jeclaayeen si ay khayrka iyo wanaagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo arrintaas ku xidhay ay u gaaraan. Sida Bukhaarigii Muslimkaba ku jirta, Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, aayaddaani markay soo degtay, Abu Talxa saxaabigii la dhihi jiraa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina axabba amwaalii ilaya bayraaxaa'u. Xoolahayga waxaa loogu jeceyl badan yahay oon u jeclahay waa beertaas magaalada Madiina ku taalla, masaajidka nebiga agtiisa ku taalla oo aseendada ah. Wa innahaa sadaqatun, uu yidhi. Waxaad ogaataa oon markhaati kaaga dhigaa inay sadaqatun fii sabiilillaahi ay tahay, inay sadaqa oo liwajhi illaahi loo baxshay inay tahay ogaabuy. Waa wixii ugu qiimaha badnaa xoolihiisa oo ugu jeclaa ayaa beertaasu aheyd. Aayaddan markuu arkay, isagoo fursadda ka faa'iidaysa hawsaas yeelay Abu Talxa radia allahu tacaala canhu. Dadka marka waxaa laga rabaa muslimiinta ah inay iyaguna aysa dhagaha furaysan oo aysa iska dhigin inaysa u qaadan aayaddu inay la warramayso saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya, oo ay khayrka iyo wanaagga huraan oo ay bixiyaan oo waxa ay jecel yihiin ay dhiibaan si ay wanaaggan iyo khayrkan ay u gaaraan dadku. Dadku inaysa u qaadanaa la rabaa waxa Qur-aanku la hadlaayo inay yihiin dad gaara oon ayaga ahayn, oo sadaqada iyo khayrka lala baxo, oo xumaanta iyo cilladda Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyu ay ku sifaysan yihiin laga fogaado, oo ah markii khayr iyo wanaag la bixi tago, sadaqa la bixi tago, la yidhaahdo sadaqada Carabta ha loo doono. Masaajid haddii la dhisi tago, la yidhaahdo Carabta ha la aado. Waddo haddii la bixi tago, la yidhaha Carabta ha la aado. Ceel haddii la qodaayo, la yidhaha Carab ha la aado. Carabaa deeqsiyaalihi. Adiga deeqda yaa kuu diiday? Soo Ilaahay xoola kuma siin? Soo addoon Ilaahay ma tihid? Soo dadka lala warramaa ka mid ma tihid? Soo dadka raba inay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku ku xidhay arrintan inay gaaraan dadka raba soo ka mid ma tihid? Inaan marka mar walba aan Carab tilmaannahay, dad kale aan tilmaanno, khayrka u tilmaannahay waa laga fiican yahay. Xoolihii waa haynaa, xoolaha aan bixinno. Waxyaabaha noogu nacfiga badan xoolaheennana aan bixinno, ku raadinno khayrka iyo wanaagga meeshaan lagu sheegay. Lan tanaaluu, ma gaari doontaan, albira xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mimaa kii aad wax ka bixidaan, tuxibuuna, aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, waxaad bixidaan oo min shayin shay ahna, ama qaali ha ahaado ama raqiis ha ahaadee, fa ina allaha, Ilaahay, bihi, sheegaas, caliimun, waa uu ogyahay. Ogaada, haddaad wax badan bixidaan iyo haddaad wax yar bixidaan, Ilaahay waa ogyahay. Kullu acaami, acaam dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan, mid xalaal ah, libanii Israa'iila, reer Banii Israa'iil xalaal u ah, min qabli an tunazala, intaan la soo dejin ka hor, attawraatu, towraad aan la soo dejin, ilaa maa xarama, wixii uu xarimay oo iska mamnuucay mooye, Israa'iilu, nabi Israa'iil, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay.
Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, fa'tuu la kaalaya yahuudey, bitawraati towraat la kaalaya, fatluuha akhriya, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa run sheegaaya. Meeshaan haddana waxaa looga warramay wax ku saabsan iska daba wareeggii yahuudeed iyo jawaab laga jawaabayo iska daba wareeggaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu qur-aan ku soo dejiyey, qur-aankii uu ku soo dejiyeyna ay ka mid ahayd yahuudda waxyaabo fara badan oo markii hore xalaal u ahaa in markii dambe laga xarimay, dunuub ay ku dhaceen sababteedna looga xarimay iyo akhtaa diineeday galeen, ayay nabiga arrintan ku beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen annaga wax walba oo nagala xarimay waa wax xaaraam ka ahay ambiyadii Nabi Muuse ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nabi Ibraahim, ilaa Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Isxaaq. Wax xaaraam ka ahay waa waxa nagala xarimay, ee maaha wax annaga nagu gaar ah iyo wax ganaax annaga noogala dhigay, wax nagala xarimay maaha, saasay dheh. Ilaahay subxaana wa tacala marka aayaddan uga warramay arrintaas inay sax ahayn, oo Ilaahay aayaddan wuxuu ku caddeeyey cunnada oo dhan inay reer Bani Israa'iil xalaal u ahayd intaan towraad la soo dejin. Towraad markii la soo dejiyey ayaa waxa laga xarimay. Keliya waxa uun xaaraam ahaa oo iska ilaali jireen towraad intaan la soo dejin shay Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ay ka farcanmeen oo Nabi Israa'iilna magaciisa la yidhaahdo ou naftiisa ka xarimay. Shaygaas uu naftiisa ka xarimay Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaamna waxaa lagu sheegaa hilibka geela iyo caanaha geela. Wixii sababana waxaa lagu sheegay in nabigu jiraday calayhi salaam Nabi Yacquubihi, kadibna uu nabigu nadray, kuna nadray in Ilaahay hadduu caafiyo cunnada iyo cabitaanka wuxuu u jecel yahay uu iska daynayo, ee uu iska daayey markii Ilaahay uu caafiyey hilibka geela iyo caanaha geela. Carruurtiisiina ayagoo uga dayanaya aabbahood wixii uu sameeyey waagii dambe ay hilibkii geela iyo caanihii geela ka tageen. Intaas markii laga reebo, wax kasta oon intaas ahayn oo reer Banu Israa'iil laga xarimay waxaa looga xarimay kitaabkii Towraad ahaa. Waxa sababay in laga xarimana waa dunuub ay geysteen. Taxriimkuna wuxuu ahaa ciqaab ayaga lagu ciqaabayay arrintan. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Gardarre ay geysteen kuwii yahuudda ahaa sababteed ayaan waxaan uga xarimnaa, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, waxyaaba wan wanaagsan oon marka hore u xalaalayna. Ilahay marka wuxuu yidhi kullu acaami, acaam dhammaantiis iyo cunno dhammaantiis, kaana wuxuu ahay xillan ay xalaalan mid xalaal u ah libanii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii iyo reer Bani Israa'iil, min qabli an tunazala, intaan la soo dejin ka hor. Dacaam walbaahi mid xalaal u ah ayuu ah reer Bani Israa'iil attawraatu, towraad aan la soo dejin, ilaa maa xarama, wixii uu xarimay mooye, Israa'iilu, Israa'iil ou xarimay mooye. Saasaa loo kala hormarina. Calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay mooye. Israa'iil waa Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, oo magacyadiisii waxaa ka mid ahaa Israa'iil. Wixii Nabi Yacquub naftiisa uu ka xarimana waa soo hormarino, waxay ahaayeen hilibka geela iyo caanaha geela. Qul waxaad tidhahdaa marka Nebi Maxamedow, hadday arrintaas inkiraan, fa'tuu la kaalaya, bitawraati, towraat la kaalaya, fatluuha marka akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya inaan arrintan towraad lagu xarimin iyo waxyaabahan laydinka xarimay, dembi aad geysateen sababtiisna aan laydinkaga xarimin, haddaad run ku sheegaydaan. Towraadna waxaa ku taalla sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku soo dejiyey, oo ah in dunuub ayagu ay geysteen sababteed waxyaabo badanoo wan wanaagsan looga xarimay. Faman iftaraa, marka qofkii abuurta, calallaahi, alla korkiisa, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, kaas kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu addaalimuuna, waa kuwa daalimiina. Faman iftaraa, marka ciddii abuurata, calallaahi, alla korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, kaas kadib, caddayntaas xaqa la caddeeyey iyo towraad akhrinta la akhriyo haddii la keeno kadib iyo isku waafaqitaanka la isku waafaqay in shaygaanu towraadna ku yiilay kitaabka qur-aankana ku yaallo iyo caddaynta saas xaqa loo caddeeyey kadib, qofkii Ilaahay ku been abuurta oo yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan annaga uu naga xarimay haddaan yahuud nahay, annaga taxriim nagu eg ma ahee, ambiyadii horena xaaraamu ka ahay, ciddii tidhaahda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu addaalimuuna, waa kuwa daalimiin ah oo gardarre la yimid. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, sadaqa allaahu, alla runow sheegay, faattabicuu, marka raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan, xaalow Ibraahim xaniif ahaa, wamaa kaana, mana ahaanin Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahaanin. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, sadaqa allaahu, Ilaahay runow sheego, Arrintan sida Allah u sheegaa xaqiiqadu ay tahay, runuuna ku sheegay, ayada iyo keyrkeedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal walba u sheegaa waa run, waa xaq, waa biyo kama dhibcaan. Ee fattabicuu, raaca dadow, millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca, xaniifan xaalow Ibraahim ahaa mid ka iisha shirkiga iyo xumaanta iyo diimaha gaalada, una iisha diinta Islaamka. Wamaa kaana, mana ahaanin Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahaanin. Yahuudu inay sheegataa waa khalad, Nasaara inay sheegataa waa khalad, mushrikiin iyo gaala inay sheegtaanna waa khalad. Inna awala beytin, gurikii u horreeyana oo wudica loo dhigay oo loo dejiyey, linnaasi dadkana, laladii waa kii bibakkata Maka ku yiilay, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaal uu yahay hanuun oo lilcaalamiina caalamiinta hanuun u ah. Fiihi, beytka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, aayaad iyo calaamado oo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, minhaa aayaadkaas waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, meeshii Ibraahim uu ku joogsaday uu ku istaagay. Waman dakhalahu, ciddii gasha beytkana, kaana wuxuu ahaaday aaminan mid aamin ah. Welilaahi, allana waxaa u sugnaaday oo u waajibay, cala annaasi dadka korkooda ugu waajibay, xijulbeyti, beytka xajintiisa. Man ayaa Ilaahay beytka inuu xajiyo ugu waajibay? Man cid korkeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey beytka xajintiisa? Istitaaca, awooday, sabiilan waddo, ilayhi xaal waddadaasi ay beytka xaggiisa aadayso. Waman kafara, ciddii gaalowdana, fa ina Allaaha Ilaahey haniyun, waa mid hodan oo ka deeqtooma, canilcaalamiina, caalamiinta oo dhan mid ka deeqtooma waaye Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshaana waxaa looga warramay wax ku saabsan gurigii ugu horreeyey oo dadku say ugu cibaadaystaan adduunyada guudkeeda iyo adduunyada dusheedaba laga dhisa, gurigaasoo lagu sheegay Kacbada. Ahlu kitaabkii waxyaabihii ay dhihi jireena waxaa ka mid ahaa Baytulmaqdis iyo Kacbada waxaa dhismo horreeyey Baytulmaqdis. Annagana Baytulmaqdisa waxay noo tahay iyo Masjidul Aqsa wuxuu noo yahay qiblo noo ah. Maadaama marka annaga qiblada meesha noo ihi ay ka dhismo horreyday meesha idinka qiblada idiin ah, annaga qiblada nagu raaca. Markaasaa Ilahay wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala guri dhulka lagu dhiso loona dhiso in dadku ay ku cibaadaystaan kii u horreeyaba inuu ahaa Kacbada inuu ahaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: inna awala beytin, guri kii u horreeyey, gurigaasoo wudica la dejiyey oo la dhigay, linnaasi dadka loo dhigay iyo dadku inay Allah ku caabudaan oo masaajidba ah, laladii waa kii bibakkata Maka ku yiile. Bakka waxay ka mid tahay magacyada Maka. Bakka waa la yidhaahdaa, Makana waa la yidhaahdaa, albaladu alamiinna waa la yidhaahdaa, magacyo fara badanay leedahay. Mubaarakan xaal uu yahay beytkaasi mid la barakeeyey, wahudan xaal uu yahay hanuun oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday oo caalamiinta hanuun u ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa ku jirta waxaa la weydiiyey masjidkii u horreeyo adduunyada lagu dhiso. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa almasjid alxaraam, waa Kacbada. Kadib waxaa la yidhi: yaa ku xigay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almasjid alaqsaa ayaa ku xigay oo Baytulmaqdis ku yaalla. Waxaa nabiga marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: kam baynahumaa, intee u dhexeeyday xagga waqtiga markii la dhisay Kacbada iyo markii Baytulmaqdis la dhisay, labadooda intee u dhexaysay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 40 sana, 40 sano ayaa u dhexaysay. Guri marka adduunyada lagu dul dhiso oo loona dhiso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, kii u horreeyey wuxuu ahaa Kacbadu ahaa. Ciddii dhistay oo ugu horreyday waa la isku khilaafsan yahay, laakiin culammada qaar waxay dhahaan ciddii ugu horreyda oo dhistay waxay ahayd malaa'igta Ilaahay. Kadibna Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa sii dayac tiray oo dhismihiisii wax ku daray oo cusboonaysiiyey. Haddana Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ismaaciil, waanaba soo marnay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Suuratulbaqaraan ku soo marnay. Ilaahay isagoo leh: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu.
Ilahay marka wuxuu yidhi fiihi beytka dhexdiisa oo kacbadaha waxaa ahaaday aayaatun calaamado iyo astaamo ayaa ahaaday oo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisa iyo meeshuu istaagaa aayaadkaas ka mid ah. Minhaa waxaa ka mid ah aayaadkaas iyo calaamadahaas maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim meeshii uu istaagay. Waa maqaamu Ibraahiimka meesha la yidhaahdo, waa dhagaxii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu kacbada dhisaayey ou ku istaagaayey ou jaranjarta camal u isticmaalaayey. Mucjisooyinka dhacana waxaa ka mid ah in dhagaxii ou Nabi Ibraahim markuu ku taagnaayo uu la duusmay, cagihii Nebi Ibraahimna ay ku sawirmeen ayaa mucjisooyinka dhacday ka mid a. Waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid ah culimmadu oo calaamadaha beytka ka mid ah inaan beytka iyo kacbada korkeeda aan shimbiruba duuli karin, oon shimbiruba aysa duulayn oo shimbiruhu ka wareegtaan oy ka weecdaan. Waman dakhalahu, ciddii gashaahi beytkana, kaana wuxuu ahaaday aaminan, cid aamin ah. Kacbada ciddii gashaahi cid Aamina waayo, looma dhowaa karo oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaramooba ka dhigay. Mushrikiintii carbeedna anke waxay ahaayeen kuwo isku ixtiraama kacbada gelitaankeeda, oo haddii nin ayaga ka miduhu ninkii aabbihii dilay ama wiilkiisa dilay ou kacbada ku arko ama uu xaramka ku arko, uma dhowaanaynin ilaa uu xaramka ka baxo. Walilaahi allana waxaa u sugnaaday calannaasi, dadka korkooda waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka xajintiisa iyo uqasadkiisa beytkaas ee kacbadaas. Man ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkaas ku waajibiyey istitaaca awooday sabiilan xaal waddadaasu ileyhi ay ahaatay, ay ilalbeyti ay ahaatay. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala beytkaas ugu horreeyey beyt dhulka lagu dul dhiso in Ilaahay uu dadka ku waajibiyey inay soo xajiyaan. Dadka la sheegay in beytka inay soo xajiyaan lagu waajibayna ay yihiin dadka awooda tegitaanka beytka ay tagaan. Awooddaanna waxyaabo fara badan ayaa soo gudagelaya. Kow, inuu qofku haysto tikidkii ou tikidka iska bixi karo, sahaydii iyo nooligii oo uu isticmaali lahaa intuu sii socdo iyo intuu joogo beytka iyo intuu soo socdana uu haysto, ciddiisa iyo dadka inuu biilo ay waajibka ku tahay intuu maqan yahay wax uga tegi lahaana ay gacantiisa ku jiraan uu haysto, waddada uu maraahina ay aamin u tahay oo aan dhibaato ka baqaynin iyo dhac iyo boob iyo isbaarooyin iyo xabs iyo dil aan ka baqaynin. Hadday dumar tahana waa inay maxram haysato. Intaas qofkii isku awoodaa oo intaasoo sifaahu ay ku sifowdo, beytka inuu xajiyaa waa ku waajib. Waman kafara, ciddii marka gaalowda oo dafirto oo inkirta xajkuba inuu waajib yahay, fa ina Allaha Ilaahay haniyun wuxuu ka deeqtoomaa canilcaalamiina, caalamiinta oo dhan, jinni, insi, malaa'ig, kulligood Ilahay waa ka deeqtoomaa. Kan gaaloobay keliya iska badaaye. Culamada qaarna waxay dhaheen waman kafara, ciddii qarida nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiinoo Ilaahayaa xoola siiyey, xoog siiyey, nicmadii Ilaahay oo la rabay inuu Ilaahay uga shukriyo oo uu xajka ka aado khayrka ee wanaagga, nicmadii la rabay inuu ka xajiyo ayuu ka xaji waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoomaa. Marka qaarkoodna waxayba dhahaan kufriga la sheegaahu waa haddii ankee isagoo xoola haysta, haddii waxaa laga wadaa isagoo xoola haysta xajkiina xaji kara, shuruuddii dadku xajka kula waajibi lahaana ay ku wada dhammaystiranto, hadduu xaji waayo xajku inuu waajib yahaaba hadduu rabo ha ictiraafe, waa gaalay dhahaan culummada qaar. Aayaddaana u daliila waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin, inkastoo qowlkaas laga raajixsan yaho haddii qofku uuba qiran yahay in xajku uu waajib yahay, ruknun min arkaani alislaami ou yahay, laakiin bukhli iyo bakhiiltinimo darteed uu u xaji waayo, inuusan diinta uga baxaynin, laakiin uu ugu yaraan noqonayo qof ruknun min arkaani alislaami uu ka maqan yahay, tiir tiirarka islaamka ka mida ayaa ka maqan qofkaas. Qul waxaad tidhahda Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaa uu gaaloobaydaan, biaayaati illaahi, aayaadka alle, wallaahu allana shahiidun waa midka markhaatiya calaa maa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, yahuudiya nasaaray, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaydaan, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay oo qur'aanka ah iyo kuwa kale oo calaamadaha u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, wallaahu allana shahiidun waa mid markhaatiya calaa maa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan oo kufriya gaalnimo ah Ilahay markhaatiyuu ka yahay, ogaada waa goodis. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow iyo kitaabka dadkii ehelka u ahayow, lima maxaybaa tasudduuna aad uga celinaysaan can sabiilillaahi, diinta alle Man cid uga celinaysaan aamana rumeeyey xaqa, tabquunahaa xaal aad la raadinaysaan islaamnimada iyo diinta iyo dariiqaas ciwajan qallooc, walxaal antum adinkuna shuhadaau aad markhaati tihiinoo diintu inay xaq taha aad markhaati ka tihiin. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin kiimoog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa xumaanadii reer Bani Israa'iil iyo ahlu kitaabka wax ka mid ah ka warramidii laga warramayey iyo wacdintii iyo caqli celintii iyo waanadii la waaninayey ahlu kitaabka. Waanadan ahlu kitaabka la waaninaana cid walba oo waxa ay ku sifaysan yihiin oo kale ku sifowda waa u dhahan tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima tasuduuna maxaad uga leexinaysaan ood uga celinaysaan can sabiilillaahi ay can diinillaahi, diinta alle maxaad uga celinaysaan man cid aamana rumeeyey oo dadka khayrka maxaad uga hor istaagaydaan? Tabquunaha ay tabquuna lahaa xaal aatiin kuwa ayada la raadinaya ciwajan qallooc oo dacaayadda ku furaaya. Maxaad islaamnimada dacaayad ugu furaydaan oo waxun dadka uga dhigaydaan? Walxaal antum adinku shuhadaau aatiin kuwa markhaatiyahoo markhaati ka ah diinta islaamku inay toosan tahay, baatilna ka fog yahay, diin xaqana ay tahay, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, aad markhaati ka tihiin ood kutubtiinna ka akhrideen. Wamallaahu ilaahayna ma ahaanin ahlu kitaabow bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaana ogaada oo xaqa qarintiisu ay kow ka tahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, in tutiicuu haddaad ateecdaan ood war yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yarudduukum waa idinka haysiinayaan bacda iimaanikum iimaankiinna kadib kaafiriina gaala idinka haysiinayaan. Wa kayfa takfuruuna saadna u gaaloobaydaan walxaal antum adinku tutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisii, wa fiikum dhexdiinnana ou ahaaday rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii. Waman yactasim ciddii qabsatoo ku dhegta billaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku kalsoonaata, faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin wadda ayaa lagu hanuuniyey xaggiis oo mustaqiimin toosan. Meeshaanna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana uga warramay wax dabandaabadii Yahuuddu ay dadka muslimiinta ku samay jireen ka mid ah, waxaasoo ah inay tashkiil iyo qalqaalo ku wadi jireen goorya ayaanba dadka muslimiinta, kuna tashkiilinayaan ku qalqaalinayaan inay ka ridoobaan diinta islaamka. Mararka qaarna waxayba ku dadaali jireen inay isku dhuftaan dadka muslimiinta ah oo colaad ay dhex dhigaan. Waana dhaqan gaalo oo soo jireen ah arrintaas, oo waa caadada gaaladu weligood ay lahaayeen, haddana ay leeyihiin, weligoodna ay ku sifaysan yihiin, oo ah dadka muslimiinta ah in si loo maamulo ayaga la iska horgeeyo oo madaxa la isku gelsho. Waxyaabahay marka sameeyeen xilligaas waxaa ka mid ah ayaa la yidhi nimankii Carbeed oo Aws iyo Khasraj ahaa oo magaalada Madiina deganaa oo dagaaladu ka dhexay jireen oo ilya aragti ahaa ayaa markay arkeen in nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed, oo ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkii qulubtooda isku soo dumay oo dadkii ay muslimiin wada noqdeen oo kulligood ay walaaloobeen oo ay garbihii isqabsadeen oo ay kulligood gacmaha isqabsadeen ee isla wada mushaaxayaan magaalada Madiina iyo bannaankeeda iyo meel walba, ayagoo isku faraxsan oo isku qoslaaya oo mid walba midka kale uu nafta u huraayo, ayay yahuuddii ka caroodeen arrintaas. Markaasay mararka qaar waxay samayn jireen hadday u yimaadaan niman reer Ows iyo reer Khasraj ka tirsan oo goob isla jooga, waxay xusuusin jireen dagaaladii hore oo dhex maray. Markaasaa mararka qaar abyaaddii ay isku gabiyeen iyo gabayadii ay isku tiriyeen ayay tirinayaan. Markaasaa waxaa dhacday in mararka qaar saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah shaydaankii uu kariyey dhiiggoodii ee meeshiina doodu ka dhacda. See shaydaanaa soo galee maryoolaahe oo yahuudihii, kadibna lagu wasigtay in hubka iyo warmaha laysku qaato say dhiiggiyaa la kaaga cashee. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow oo muslimiin ahayow, in tutiicuu haddaad war yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyo Yahuudda ah, yaruduukum waxay idinka haysiinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib waxay idinka haysiinayaan kaafiriina gaala idinka haysiinayaan. Isku dirid ay isku kindiraan iyo islayn aad islaydaan ankee ku ekaysa ma doonaane, ilaa aad ka gaalowdaan ma idinka harayaan haddaadba u dhega nuglaataan oo u carab laalaadidaan. Wa kayfa takfuruuna seed u gaaloobaydaan dadka muslimiinta ahow, walxaal antum adinka tutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisii oo qur'aanka ahaa, iyadoo Nebi Maxamed qur-aanka idinku dul akhrinaa seed u gaaloobaydaan. Wa fiikum dhexdiinnana ou ahaaday rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waman yactasim ciddii qabsata billaahi ay bixablillaahi xarigga alle ku dhegta.
Faqad hudiya, kaas waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo ayaa lagu hanuuniyey oo mustaqiimin, toosan. Adinkaana xariggii Alle ku dheggan. Yahuudday ahlu kitaabkuna xarig Alle ma haystaan, ayagaa marka baatil ku taagan, ayna tahay inay xumaanta ka soo laabtaan oy xarigga Alle idinla qabsadaan, ee xarigga Alle yaysa idinka fujinin oo xarigga shaydaanka yaysa idinku dhejinin. Darsigeennuna maanta halkaasuu noo joogaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq. Billahi.